Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhiina Shumey Bukal soo bax faana falkama qadno iska fiirihay waxay fool bidaay. Maasha Allah, routine subax wanaagsan. Taaka maxay subaxdeen insha Allah. Bal waa isla arki doonaa maxaan qabanay routiinkeenu full ah. Videogan insha Allah haduu Ilaahay beri ayuuna soo gaarayaa xilligay ahaatabo. Marka waa kaas haduu Ilaahay idmo maanta xoogooya yaro meelaa u socdaa, marka daaqad helan waa soo gelinayaa, hadaa waayana beriyanay soo galaa insha Allah haduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa kuleeyahay, lagama hadli karo. Fadhiga waa kanaa. Subaxda hore qur-aanka Albaqra iyo shida guriga way fiican tahay. Qur-aanka inaad shidatid, dhageysatid, aqrisatid aaday u wanaagsan tahay, maasha Allah. Markaaba soo kacaba waa iska daartaa qur-aanka, maasha Allah. Subaxda Albaqra guriga u shitaa intaana shaqada aadin, maasha Allah, baarakallah. Waa kaasaasa u taagay guriga, markaasaa u taago carfiile ka baxaa. Maalina waxbaa dubaa oo filimaanta iyo waxaasa dubaa, maalina dukaanka iyo waxaas u socday. Maanta saaka dukaanka iyo alaabo hoolo u leeyahay, marka intaa duubaan iska sii tagay. Maasha Allah, ujeediin waxaan ku dhahaya lagama hadli karo, mana laga sheekeyn karo. Shidanaa bashidan yaa shidanaa bashidan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dad marti ii socdo, waxaa u baahana guriga markaas u hagaagsado inaan aan hoolo yar, alaab yar iyo wax iga dhiman guriga, qudaar iga dhiman aan soo gadanaya. Bal horta la socda insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Guriga waa kanaa saaka sasa ka tuuran fahanti kala tuurka adduunka ani isnaa maxaana kala haysto yah. Marka guriga markaa hagaajiyo, quraaca oo abaaya amiish saaka hore sameysaa rabaa inaan cuno. Markaas la socda, waan soo guranaya, waa baxaya. Hadda kadibna routiinka si fiican aan igu soo duuba, anoo quraacda karna, anoo guriga hagaajinay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo noola socda insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Wixii cusubba caalamkaa jecel, ma fahantee? Dhegta igu haaya, dhegta, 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 dhegta. Hadduu Ilaahay idmo waxyaalo fara badanaa soo wadaa. Waa ujeediin canjeera ah meesha lagu sameeyey, canjeerada adduunka. Beerka waxaan ku dhahay maanta ma aqaan walaashay, basal iyo waxaan ku dhahay barbarooni waxba mala. Anin intaa kusoo gurta waxaan dhahay waa buxooyaa, asxaabteeda tusaa hor usii duubaa. Marka waa kaas, intaanaan jug isku siina. Ilaahay caafimaad hayana iga dhigdhigo. Inta haysana Allah sii, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Waxaan u baahanay markaas waan yara baxayaa. Marka insha Allah nala socdo hadduu Ilaahay idmo. Yah, war maa jeeb galaa maya. Waxaan ku leeyahay channelka subscribe, share, comment waa xagiina yaa. Intaasoo dhan waa xaggiina channelka hadduu Ilaahay idmo. Waxyaalo fara badan oo niisoo socdo.
Waa kana kan timaha lagu xiiraya waayo. Saad ula socotiin, dukaankayga wuu yaalaa. Jeel aan ku xiran jiray, jeelkii waan soo iloobay. Marka jeelka dee saa ka badin weysaa la sameeyaa. Any nafaqa oo ku yaala aa wejiga marsane, kabacdi waa hooleysa, ku hooleysa. Second tiishka soo qaadanaysa, wixii oo waxaan ku dhehey xaada iskaga hooleysaa. Marka waxaan leeyahay ila socda insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa ku leeyahay, bismillaah. Saasaa dhehaysaa korka dhan meel kasta. Ani waxaan ku reeraxaada ahay, baayo booyaalo baayaalo. Xaada weegi waa la iska xiira. Ana weeg hataa iska daayay, bilooyin ma iska xiirin, bilooyin ayaanta waa isdeeyay, ma fahantay? Insha Allah waa yara caajisana, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa hadda iyo inaan isku soo laabtano. Mar hadda xaada xiirana dabadeedii waxaan ku dhahay iskorsaari noqon insha Allah. Waa kaasaasa umarsanaysaa bahalka lagaaga dareemin, soo korsanaysaa. Bismillah, bisi waxaan lagu bilaaba waa kana sakiintii. Tiishu waa soo qaadanaysaa. Markaa adiga haddee waxaa u fiican muxuu ahaay jeelka wejiga ama ole muxuu aloe vera. Isagana jeel waa, isaga aloe vera ah, any gel waa fiican yahay. Hadda ani nafaqadan marsaday, bismillaah. Marka waa kana weji soosan ku dhah, wejigaaga dhan adile ishagaajin karta. Xaaday se wax yaqmanaysa tina umaleynaya day tin saasaa tiishka ku dhehaysaa. Wuu kasoo kuleeyahay waa ka inaga laraa oo kanoo jeeda. Bal qaracda ka yeeraysa day tinta ma jeediin? Tin caadi ah waa tin caadi, tin ma jeedin tinta, ma jeedin reeratin. Haddaad tihiin, waxaan ku dhahay wiigiiba mar iska xiira. Kareenka hataa weynay qabanayaa. Marka waxaan markaa laade ku soogtay, maasha Allah, wada ujeediin. Horta xaadi dhan culeys igu haysaa malena. Ani dhan waxaan ku dhahay gacantaysa diliisa wejiga dhan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay xaadi horta culeyska aad u fara badan ay igu haysay, maasha Allah. Xaadi waa iska soo xiiro, waa iska soo dhaqay, nafaqadii wixii dhan waa ujeediin. Wejiga clean to clean, fudeed to fudeed, ma fahantay? Maasha Allah. Haddana waxaan marsanayaa nafaqadan. Nafaqooyinka horta aad ay u wanaagsan yihiin. Haddaa wax marsan hataa iska marsan kartaa. Kofeyga inaba caadi I like it. Kofey aniga aan baqaani wuu fiican yahay, waxyaalo fara badan u taraa. So marka wejiga haddana marka kofeygana dhab siina, haddana waa soo dhaqaaya, waxyaalo kala marinaya. Marka saa ula socda wejigeyga. Anigaawa hee, anigaaba iskugu filan, xabiibyaalo ah, xabiibyaaley, anaaba iskugu filan. Waxaan ku dhahay ma isdhaqi karo. Gabar kasta wiil kasta gurigeeda nafaqooyin, seeramyo, xaadal iska xiiraay, saas le waa easy, waa adile gurigaaga ku samaysan karto, waxweyn maaha. Waa kana wejigii, haddana nafaqadii waan kasoo dhaqay, maasha Allah. Wejiga wuxuu dareemaya relax, nimcan rabbi, maasha Allah. Faarahana rabaa inaan marsado. Waa ujeediin, waxa waaye waa borderkii laisku qasaayay iyo waxaan ku leeyahay qalkiisa. Dad baa idhihi doonaa, maxaa adi nabri iyo wax ma qabtid, waxaa marsanaysaa? Because healthy waa aad u fiican yahay. Markaa sidana waa nii tusaaya. Borderkan baaquliga ku shubeysaa, kana ku shubeysaa, isku walaaqaysa, jabiiba isku siinaysaa. Biyo kale hataa uma baahna ku dheh. Wejigaaga wuxuu noqonaya kaala araga ku dheh, waa u babagaya. Wax ku dheh maanta 12 sumeeye iyo waxaan ku dheh nabrana ma qabo, maasha Allah. 4 laa saac marsadaan. Marka waa kaasaan ku leenahay qalka waa ujeediin iyo borderkiisa. Baaquligana rabaa inaan hadda ku qaso, baaquligana ku shubaya. So marka lagama hadli karo, mana laga sheekeyn karo. Wejiga dhab isku siinaya. Waa kaas borderka, ujeediin. Bismillah, kaasaa ku leeyahay. Wow, yaa isku badinin qaaligaan ku dhahay, isku badinin, waa isku badinin. Waa kaas shubay. Halkaana border ku shub, borderka saas waaye. Qalkiina waa kana. Qalkaa inaba caadi hataa waa lasku cateeya, waa la cabaa qareerkiisa, laakiin adiga fur camal ama saasaa ugu dhehee sakiyo. Waa kaasba, waa ku darsata, waaba ku kaak, waa kasaaba ku darsata qalka iyo wixiisa. Jabiib kiyaan soo qaadanaya, kanaa ku walaaqanaya tiishka markaan ka tirtira. Alright, mujadiin saas u xumburinaya, saas ku qasay kama biyo camal waa saasa u qasanaysaa. Wejiga kaala araga kudhe, nabar hadduu qabo, guduud hadduu qabo, harhar hadduu qabo, waxaan ku dhahay haddaa saliid badan tahay wejiga hataa healthy iskaa siina, waa iska marsan kartaa maanta o dhan dawa haddii ku dishatay. Marka ma fahantay, wejigana u fiicanta wax kasta oo maasha Allah ah. Ujeediin saasaan ku dhahay, ujeediin dhabiiba isku siinaysaa. Markaasuu wejiga waxaan ku dhahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ku dhahay. Wejiga dhan jabiib waa isku marsanaysaa, inaba caadi ma aha. Wejiga waxaan ku dhahay arkaysid muxuu ku siinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani xooga biyata iga noqda, laakiin bisinka iyo burda wallaahi Hadaa marsataaba iska dareemeysaa, fahanti? 2 habeen hadaa marsataaba iska dareemi, iska daa wax kale, wax kale iska daaya. 2 habeen oo iska dareemi. Waxaan ku dhahay macaanka nabraha abo wala qofkii nabar qaba, waxaan ku dhahay saliidda harka hooska kulli muruqa kaasina. Xataa xaajigaaga hadduu dad saliid qabaa jirto oo hataa jikinka xasaasiyadda dhibto, hadduu nabro badan yahay oo saliid badan yahay, hataa waa u marin kartaa. Saasoo kaleeta ugu soo gataa, dhab u siinaysaa. Muhiimadda maaha in waxaan cadaana ma aha. Marka sheekanii waday, dadaa jirto jikinka iyo waxaas intay dhibaan wiilashoo kale nabro miiran. Hadda wiil walaalkay nabarka adduunkaana ku dhasiiyey uu ii duceynayaan ku dhe wejiga leesha. War waxaan ku dhahay qof kasta dhawata waxaan malaynaya qof waxaa jirto inta iscadeynin wiilal caadi nabro miiran in iscadeeya loo malaynaya. Waxaas dhan wuu kaa dhamaanaa. Wiil hadaa inta ku jirto soo dirsan kartaa, gabar hadaa walaalkaa nabar ku arta soo dirsan kartaa, ninkaaga hadaa ku arta soo dirsan kartaa, adiga waa soo qaadan kartaa. Hataa hadaa waxba qabin iska marsan kartaa, because healthy waaye, inaa caadi mana kaa dhamaanaya. Caagaas weynka waaye, ha iga dhamaani, makaa dhamaanaya, waan fahanteen. Bisinka iyo burda anigaa isku bogooy caawa. Maasha Allah, baaraka Allah. Ani in Cabdiqaadir maaragta isku bogaba, anaa isku bogay. Nuurkax nuurkii dheheegiyo waa kaas. Marka wejigaas kasoo dhaqaa, kabacdi serum iyo fitamiinaa marsanaa, kasoo ila arkaysi. Alaabtii kale, maasha Allah, halkan fitamiinyo aad u fara badan ayaa yaalo. Waxaan ku dhahay serumya yaalo, sidoo kale alaabtan isku qaldin, maasha Allah. Kiniinkan waa kiniinka isagana fitamiinkii waaye, oo dadkana way cunaan, qaar qaarna way marsadaan, but ani ma cuno. Ani intaan burnaan ka badan intay geenaya weji kuskush iyo intay geenaya maanta. Waa kaasi, bismillah. Waa bujinaysaa, waa kaa, waa bujiyey, ujeedin saliiduu leeyahay kaasi. Waxaan ku dhag fitamiin caadi ah, waa fitamiin caadi ah, fitamiin caadi ah waa, ujeedin, fitamiin caadi waa wallahi. Kaa hadlama laba xabo, saddex xabo korka waxaan ku dhahay hadaa marsatid, saas ugu masaajeysid, inaba caadi maaha, ma fahanti? Wejiga maanta dhan inaad dee dawo marisid, maanta dhan dawo inaad marisid ma mogtahay, ma ku fiicnaada wejigaaga. Gabdhaha waxay sameynayaan saas waa u dhijinaa, waa kaa saliida uu leeyahay. Fitamiinka inaba caadi maaha, wejiga kaalaaro ka dhigayaa. Allah mustacaan. Saliidda hataa ku dhex shubatid oo tinta hataa ku bixinaya. Waxaan ku leeyahay inaba caadi ma aha. Gabdhaha waxay leeyihin wejigu iga halaa. Sababta weji kaaga halaa mataqaanaa? Waa dhafraysaa maanta o dhan. Waxaa laga yaabaa inaa waxba marsan maanta o dhan, saa usoo jeedid, waayigu kugu beriyo. Waxaa laga yaabaa markaa sii seexanaysa kareen qasqas iyo waxaan ku leeyahay kii wejiga ducta isku siisa seexatid. Markaasa waxaan ku dhahay adi dhan, waxaan ku dhahay wejiga kusoo qabana, waa ku seexanay kareemkii, adi dhan waxaa noqonaysaa si kale. Habeen kareemka waa ku seexanaysaa. Waxaa iska fiican marmar intaa kareemka qasqas waa la marsadaa, daad marmara intaa la mariyo, mar kale nafaqooyin iyo wax heerboor iyo wejiga la mariyo waa loo naxariisiyaa, ma fahanta? Wejiga oo kale, wiigi oo kale intaa wejiga siisid, dhaqadid, waxaan kule wax natural marsatid, fitamiino marsatid, ma jeedaa wejiga caawo wuu seexanaa, wuu seexanaa, wuu seexanaa, ma fahanti? Isagaa hataa seexanaa walaa. Wejiga maaragta saas tartiib uu masaajay sa u dareentid naxariis yar. Lagama hadli karo mana laga sheekeyn karo, ma fahanti? Yah, lagama hadli karo mana laga sheekeyn karo. Waa laga hadli karo mana laga sheekeyn karo. Naag naag ka qurux badan maba joogto dunida, ma fahantay? Qof kasta waa gacan ku heen. Gabadhaha isliidana isdhihin, gabadhaha marto korkad suya yaas waa samayn karaa leed, ma fahanti? Aniga ma iga qurux badno. Qof Ilaahay subxaana watacaala abuuray oo 9 bilood isugood lawade lagama qurux badno. Naag ka qurux badan ma jirto. Bad naagaha gacmahay isdheeryihiin, waxay isdheeryihiin wax qabsiga, waxay isdheeryihiin sida isku hagaajiyaan. Markaas uma maleynayo banaag inay kaa qurux badanta. Marka gabdha waxaa leeyahay wuu igalay xogo cabaar yar igalay, cabaar yar uu igalay wejiga. Marka waa iska soo dhaqaaya. Serum waxaa ii dhimanbo, serumkan iyo kan vitamin E. Waa fitamiinyada ana aada u jecel, waan ii sheegay. Vitamin E gani inaba caadi maha. Adi vitamin E haddaa maqashid basoo kala goos waay, waa taqaaniin serumtaani. Markaasoo ku leeyahay inaba caadi maaha, lagama hadli karo. Kiniinka haddaa marsadan waa kana, anaasa inta kasoo reebay kan.
Waxaa loogu talagalay sanka, ma jeedaa? First intaan bahalkaas marsana, horta isku daya inaan marsado, sababta ah hal mar isku soo dhaqaa. Waxaan sameyn waraa wejigana iska soo dhaqaa, sokonkana marsanaa. Sanka intaasa madmadow yar aan malaynaa inay saaranta dee marka xaada laga xiira camal. Marka waxaan leeyahay waa kaas shidana, insha Allah. Ujeedin, subxaan Allah, wallahi korka qofkii arkaya iyo taabashadaaba ka helooyaa, ya taabashada aaba ka helooyaa. Marada nadiif ah, taabashada ka helaba isla taabashadii ama ka helayo. Ma meeshaan inay madow ileedahay umaleynaya, but kan ma jeeda inaan marsadaa rabe. Kan waxa waaye waa maaskiga la iska fiiqaayo sanka madmadowga iyo meelaha madmadowga la marsadaa, but si fiican aan usoo dhaqay wejiga ma kulaha ma ilaa markaa xiirabo madowga. Maxaan ka wadaa xaadi yarta markaa inta ka xiirabo ibiri noqotay. So marka anyway, fitamiinkan iida marsanayna isagana saddex xaba camal, waxaa ujeediin saas ku dhamaaday. Markaasaan kule ujeediin korka dhan ku massage, dee massage xoog maa tartiibkaas ma jeedaa soo saareysa korka soo ogolo wejiga naftirkiisa u baahan yahay massage. Waa kaasaa ku dhahay serumtiisa ii gelayso. Markaas kabacdi final waa soo dhaqaa caadi raajaha inaan showerka u galo. Markaas isku soo laabanayna haddii Ilaahay idmo. Waa la socotiinaa filayaa. So relax yar. Sawirka aada waa hee